Gunaanadkeenii ee Barcelona maalinka ugu dambeeyey ee vacationka ahaa. Haddana, maasha Allah, waxaa sidoo kale soo dhaweyneynaa boqoradeydii, Coach Munira. Welcome. Sidee u aragtay Barcelona iyo vacationka?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maasha Allah, waxaan u arkaa vacation.
Maasha Allah, Coach Shir Shaakir rabnaa haddana waa coachkeenii maanta noo sameeyey vacationka team retreat. Marka waxaan rabnaa inaan waraysi yar la yeelano maantay, asagoo nooga warami doono vacationka iyo waxyaabihii ugu yaabku badnaa iyo waxyaabaha uga helay Barcelona. Soo dhawaab.
Yes, Cabdisaaq, aad baad mahadsan tahay. Aad baan islaamay dhammaantiin, guys. Vacation runtii wuxuu ahaa kii igu experience-ga fiicnaa ama runtii vacation aan sameeyay kii ugu qurux badnaa buu ahaa, maadaama yacniga aan wada socno maanta team iyo maxay leeyihiin maanta dhammaan naga ku wada wadamo kala duwan inaan one country isugu nimaadno anagoo asa Somali team samaynayna vacation retreat. Marka taasina inoo tahay yacniga waxyaala runtii aad u qurux badan oo ahayd, more yacniga maxay leeyihiin runtii fun and more baashaal and experiences runtii iyo safarkii yacniga 2019 qof walba maanta soo sameynayo, maanta aan sharing ku sameynayni. Sidoo kalena uu maanta noo yahay 2020 bilowgiisii, macnihi maanta inaan samaynayno big goals iyo maxaa yeelay big movement, insha Allah. Waayo waxa weeyaan yacniga qof waliba maanta inuu sameeyo the change noloshiisa, isbeddel ku jecel yahay inuu gaaro. Taasina waa tahay maanta waxaan support isugu sameynayno dhammaantiyo si wada jir ah. Marka xigtana waxa weeyaan vacationkani waa bilow, waa kii ugu horreeyey maanta noo qabsamay tiimka, laakiin wuxuu dhici doonaa sanad walba si joogto ah haddii la ka dhigo. Sanadka dambana anagoo inta kasii badan baan doonaya inuu noo sii qabsoomo. Marka yacni waa waxyaala runtii unique ah oo aan jecel lahay inay yacni maanta ay si ka duwan aan u kulmano sida kulmada kale caadiga ah, oo maanta runtii successka ka turjumaya, maxaa yeelay isbarasho ka turjumaya, wadaag yacniga nololeed ka turjumaya iyo runtii maxay supportive inaan caawitaan isu samayno sida qof walba isna u sameyn lahaa big change iyo dadka kale iyaguna every person haddana hadhowto maanta isaguna tiimka ka mid oo kusoo biiri doono maanta wadada uu qaadi doono inspiration ama impact ay ku noqon doonto, iyaguna inay lagu dayan doonaan ama wadadana kala soo mari doonaan. Marka yes, oo waxyaala runtii aan jecelahay ku hamiyi jiray, laakiin insha Allah will be bigger, bigger, insha Allah.
Yes, maasha Allah. Cid alle cid, insha Allah, maaragtay fursaddan doonayso, welcome, welcome, waan soo dhaweynaynaa, insha Allah.
Absolutely.
Aad baa umahadsantaha, coach. Maasha Allah, haddana waxaan soo dhaweynayaa Cabduqaadir from UK, great family. Asagii familkiisa maanta ay vacation wada qaadanay aad u qurux badan. Soo dhawaab, sidee u aragtaa Barcelona vacationka?
Aada u mahadsan tahay, Coach Cabdirasaaq. Wallaahi innaba caadi ma ahayn vacationkii aan qaadanayno. Ilaa hadda ayaan ku guda jirnaa.
Badan quruxda badan ayaan ku raaxaysanaynaa. Bartamaha Barcelona ayaan joognaa, annaga iyo familkeena. Ciid qurux badan, qoraxdoon laga sheekayn karin. Marna samtaan dhihaynaa, marna xisaar, marna biyaha ayaan isku tuuraynaa. 5 maalin oo qurux badan ayaan qaadanay halkan. Coach qaali u ah iyo madaxdii Somali Heroes oo ugu horeeya Coach Shaakir ayaan la joognaa. Waxaan u dabaalanaynaa ciidda sidaan.
Wow, yes, masha Allah.
Idinkana meel kasta aad joogtiin, dunida aad ka joogtiin, let's join, qaata farxadda, kusoo biira tiimkan quruxda badan leh, kusoo biira hogaamiyaheennana hor joogo. Meel kasta aan tagaynana nala imaadano. Let's go, guys.
Let's go fly. Maasha Allah, weli waxaan ku jirnaa gunaanadkeennii ee Barcelona, maalinka ugu dambeeyey ee vacationka ahaa. Haddana maasha Allah waxaa sidoo kale soo dhaweynaynaa boqoradeydii Coach Munira. Welcome. Sidee u aragtay Barcelona iyo vacationka?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maasha Allah, waxaan u arkaa vacation aad iyo aad u qurux badan, so amazing, oo aad iyo aad aan ugu helay. Alxamdulilah, taasina waxay caddaynaysaa hard work aan soo sameynay 2019-ka, shaqadii adkeed, vacationkeeda iyo raaxadeeda. Taas ay u tahay hadiyad amba coachkeena oo noo soo gaclooday in aan halkan ku dalxiis imaano waddanka Barcelona. Aad iyo aad u mahadsanyahay coachkeenana. Taasina waxay caddaynaysaa waxa annaga muteysanay, waa darajo annaga muteysanay aan ku caawinay walaalo badan oo ay country ku kala nool. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Mar walbana waxaa idin leeyahay, qof walboo guul gaaro misena qof walboo dadaalo, waxaa ka dambaysa farxad guushiisa. Maantana farxaddaasaa meeshaa umaanay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe dheh. Haddaad nala joogi jirta, like iyo share. Bye.
Thank you, Coach Munira. Wow, maasha Allah, si aan caadi ahayn, maasha Allah. Tiimka qaaligana meeshaasay ku wada sheekeysanayaan. Marka waxaan qaadanaynaa waa vacationkeenii ugu dambeeyey. Waxaana joognaa insha Allah xeebta Barcelona. Waa vacationkeenii ugu dambeeyey ee maanta, waa maalinka ugu dambeysay insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaa u laaban doonaa qof walbana waddanku ka yimid, iyo waxaan rajeyn doonaa insha Allah inuu nabad ku tegi doono. Enjoy insha Allah. Wax walbo oo aragtid inaad noloshaada ka bedeshid waa bedeli kartaa. Qof walbo rabo maanta inuu isbedel sameeyana waa gaari karaa nolosha uu doonayo. Marka let's go, let's fly 2020. Marka hadday kuugu dhammaatay 2019-ka sidaa ahayd iyo iskugu dhammaanin 2020 insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Masha Allah, weli waxaa ku jirnaa gunaanadkeenii vacationka Barcelona, beautiful state. Maanta ayaan ku wada kulnay familkaas qaaliga ah quruxda badan leh. Marka haddana waxaa wareysina sii doonta sidoo kale Coach Zamzam from UK. Welcome.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaalka Cabdi Caldo. Maanta waxaan joognaa Barcelona joognaa Spain. Meel qurux badan waaye oo usoo dalxiis tagnay oo vacationka ugu horreeyey as Soomaali ahaan aan usoo baxnay ciidanka Soomaalida oo mataqaana Herbalife Nutrition. Maantii waxaan qaadanay meel aad u qurux badan intii lasoo dhaafay. Ilmaheennii annaga maasha Allah isbaranay inaan mataqaanaa social media iska naqaanay, laakiin maanta aan soo joogno wax aad ugu weyn. Cuntadan mataqaanaa caafimaadkana insha Allah waxaan jecelnahay inaan qof kasta aan gaarsiin karna gaarsiino, qof kasta mataqaanaa jecel inuu nala dalxiisana aan mataqaanaa soo dhaweyno oo 2020 aan ka wada faa'iidaysano isla doona insha Allah.
Wadada furantahay, maxay sugooyin dadka marka?
Inta wax ka daawanooyino. Maantay magaaladii waa wada fest. Xilligaa baxeeno waxaan kusoo guti doonaa fest. Boolisaa taagan ujeedo.
Okay, anaga ma goyn karnaa marka?
Waa goynaynaa anaga hotelka inaan socnaamo.